Aadan waa aqaanaa meesha Kambaala gelitaa arko ninkaas dhaafaa kaa kari waaye afaariis ka baxay.
Afaariis ka baxa ah, wallahi inaanan ka bixin oo bilaa inaanan ka bixin. War aniga idinkoo iisoo diraa qoryahan, markaasaa cabsan lahaa, cabsana codna ku cabsana iyo Kambaala jooga ma ku cabsana. Midda kale, Kambaala inaad joogta ujeedaa, nambarkan waa ujeedaa. Please and please, imow, is aragno. Yaa goobaha caanka Kambaala lagu kulmo waa taqaanaa.
Balan insha Allah. Marka edeb yeel waa kaa kari waaye cunugan Zaki maa la dhahaa, edeb yeel waa kaa kari waaye, YouTubekaas dartiisa u dhiman doontaa.
Mar kale ha iisoo hanjabina, iska aamusa, shib iska dhac. Kiiskana kuu soo haray, kiiskan anigu ka aamusi maayo, ma ka aamusayo. Haddii aan ka aamusayo, lacag ay isoo bandhigteen, $500 qaada ay dhahdeen bishii. Ninkan geb ka dheh, markaasaa geb ka dhihi lahaa, $500 qaada lahaa. Laakiin ma baahni ani, alxamdulilah, qof baahi haysa mihi, lacag ma baahnaani. Haddaad maanta $5,000 isoo bandhigtiin, lacag waxay tahay malaan ya, lacag waxay tahay fiiri, lacag qiimo male, wax qiimo ah ee lacag leedaha male, wax qiimo ah ee lacag ku fadhido ayaa jirinba. Fiiri maxay taa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalinteena intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena si aad ula socotid maalintii afar muuqaal, dhacdooyin wax walbo Soomaaliya caalamka dhacayo, xaqiiqo kasta janaalkan aa ula socotid, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantiin. Waa yahay, saa ogtihiin waxaan ku jirnaa dagaal aan kula jirno dad burcad ah oo gacan ku-dhiigliyaal ah oo daafacayo gacan ku-dhiigle kale oo ayaga dhanka gacan ku-dhiignimada marka laga hadlo walaala ah. Dadkaasi oo igu haysto nin Ilaahay ogyahay inuu xaaskiisa gubay, igu haysto way aad kiiskan ugu aamusi laada. Haddaba dadka Uganda imaadeen markaan waxaa cod hanjabaad isoo diray number joogo wadanka aa ku noolahay aniga ee Uganda. Horey waxaa ogeedeen in xabadahan liisoo diray, qoryahan, bistooladahan. Numberkan wuxuu iisoo diray bistooladihii hore liguu soo diray, kuwa kale ayaa ku jiraan, isagoo la Uganda kula joogaa. Locationka furtay, locationka arkay, qof Uganda la jooga waayaba oo mitiro yar ii jiraba, xaafadaa joogo, xaafad kale oo lamidoo jooga qofkaas. Laakiin waxaa loo baahnaa maadaama Uganda uu imaaday dee inuu hanjabaad sii wada. Ballanta mehen, ballanta waxay ahayd haddaa Uganda imaadid inaad ficil samaysid oo aad dilkan aad leedahay waa ku dila inaad ku dhaqaaqdid, oo maadaama codkaaga aad ku leedahay adresskaaga waa haya. Wuxuu leeyahay Said Cali nin adeerkiisa ahay, walaalkiisa waaye. Marka waxaa aada ula yaabanahay qof daafacayo gacan ku dhiigle. War god ayaa lagu dhigayaa, isagana godaa la dhigayaa. Camalkiisa ma qaadanaysid, isagana camalkaaga ma qaadanayo. Markaasaa dadka waxaa ku haysataa way looga hadlayaa kiiskan. War aniga soo hanjab ama Kambaale imow amba meel kale aad, aniga balan waaye kiiska inaan ka aamusi doonin, mar walba ku celiyaa. Midda kale, sababta muuqaalkan u sameynaya micnaheeda maa qof dadkan waxay ay dhahaan inaad soo qaato. Dadka haddaa soo qaadanaya waxay dhahaan 100 muuqaal ka sameyn lahaa, laakiin waa gaabsadaa. Markaan maadaama number Uganda ay iisoo hanjabay, inaa xaalad in socodsiiya ayaan rabaa. Kiiska meeshuu maraaya iyo hanjabaadooda meeshay maras unbaa doonayaa maane. Anigu dadka haddii la dhiilgareynayo oo muuqaal kasto hadalkii dhahan kusoo qaadan lahaa, ogow dadka maalin kasta isoo hanjabaan ee waa iska aamusaa. Markaasaa isbuucii hal muuqaal le ka sameeyaa. Haddaba number joogo wadankan Uganda iisoo hanjabo, marka isagoo leh sikohonesty ani Uganda joogaa, ma waxaa umalaysaa in lagaa baqa? Qoraalo iisoo qoray, sidoo kale qoraaladaas ay ku qoran yihiin Uganda joogaa. Bal waa kaasaa, Kambaalo waa joogaaye, ii sheeg xaafaddaa joogta. Wallaahi anaga hadda kugu imaanayo, ii sheeg. Ilan waa isqarinaysaa. Weligee ma arkin qof qarinayo mataqaanaa guriguu joogo, isla markaasina rabo inuu wax dilo. War haddaa Uganda joogto, Kambaalo joogto, ii sheeg xaafadaada. Ha sheeg ama meel aa ku balano. Ilaa ninka ragga ah kan dhuunta maaha. Codaa soo diraysaa, ii Muqdishoa kaaga soo hanjabaya, ii Sweden kaaga soo hanjabaya, ii Kambaala kaaga soo hanjabaya. War ficil sameey walaal, muuqo ama maqnaaw. Ninka ragga sidiisa waa kan goobta ka muuqda ama ka maqnaado, wax ka dhexeeya mala. Laakiin ninetiga qoryahana soo dira, marna hanjabada soo diraya. Codkiis waa dhegeysan doonaa. Wuxuu la dhistay Sayd Cali. Isbuucii horena waxaa soo gudbiyey gabar sheeganayso inay isaga la dhalatay. Marka groupka waa fahmi lahaa, mar oday iisoo direen, mar gabar iisoo direen, mar nin dhalinyara iisoo direen, mar canug yar iisoo direen, markaana wiilkii dhalinyaro iisoo direen. Haddana war dadka maxaa waaye marba safiir cusub soo diraya, safiir cusub, safiir cusub, safiir cusub. War ilaa hadda tallaabo midinka hayo.
Hal tallaabo aad qaadeen uma jeedo aan ka ahayn saanaa ku yeelaa, saanaa ku yeelaa, saanaa ku yeelaa. War saanaa ku yeelaa ma dhammaata miya? Intaas waxaa u doodayseen nin aad og tihiin inuu xaaskiisa maalin cadeeb uu gubay iyo canugii yaraa ee caloosha ugu jiray. Idinkan gacan ku dhigliyaal kala tihiin, wallahi waxba dhaantiin, because qof kasta qofkuu daafacaya theaterkiisa wataa. Haddaa qof fiican daaficaysidna, qof fiican theaterkiisa wadanaysaa. Haddii aad gacan ku dhigle daaficaysidna, gacan ku dhigle kala tahay. Ilaan qof damiir leh xitaa nolol dhishta, xataa walaalkiisa saxda ah ma daafacayo. Qof damiir lama yeelayo inuu gacan ku dhigle daafaco. Midda kale, waxaan fariin rabaa inaan u diro dadka qabyaalada lagu beeray ee ninkan walaalaha la ah ama ku qabiilka ah. Dadkaas dad fiican waaye, marba ku celiyaa. Dadkaas waxaa dhihi lahaa qabiilka idin qaadin, xaqa u heelinaya. Sayid Cali Ilaahay kama dhigay, muuqaalkaasna ku sheegay, haddii kan lashta uu ahaa lahaa amba kan lash waxaan uu geysan lahaa, Ilaahay kuma keenay. Balse example, tusaale, hadday dhici lahayd, wallaahi anaa u horeeya YouTube soo fadhiisto aa dhihi lahaa ninkan xaqa laga oofiyo. War walaalka kula dhashtay micnaheeda maaha haddii uu qaldan yahay inuu walaalnimada kula dhashtay aa ku daafacdo. Walaalka haddii laga ka daran yahay u helin, ceeb maaha. Hadduu qaldan yahayna qabo. Marka Soomaali haddaan waxaa madax naga galay qabyaalad iyo qabiil iyo dhalashadii. Waan u fahnay walaalka haddii uu qaldan yahay gar iyo gardarabo madaxa saaro. Saas maa sheekada. Qof kasto kitaabkiisa kii fiican midigaa laga siinaya maalinta yawmal aakhiro, kii xunna bidixdaa laga siinaya. Qofna qof kale camalkiisa ma qaadanayo. Dadkaa iisoo hanjaba weliba una steexeena, idinkaa ujeedaa hanjabada soo diraysa. Aniga sa still waxaa arkaa dulduleel ah in aqoon la-aan idin hayso. Sidaas darteed ani waa idin nasteexeena oo waxaa idin leeyahay, warnimayo, ficilkan iska bedela. Aa dhegeysano codka hanjabaada ee wiilkan oo sheeganaya Sayid Cali noloshta Kambaalana uu joogo. Kambaala uu joogaa, anaa nambarka arkay, nambarka waa Uganda, locationku furtay, meel waxay dhihi jirta uu ku sugan yahay qofka. Bal in dhegeysta codkan hanjabaada ah, waa qiimeyneynaa.
Waraa ninkaas faraha waa ka qaadi weysay kuwa dheh. Marka qabiilkiisana faraha waa ka qaadi weysay, laakiin waxaa igu balana xaafadaadana waa aqaanaa.
Fiiri, mar kasta cod kasta xaafadaada waa aqaanaa, xaafadaada waa aqaanaa. War xaafadeeda goormaniyo noqota macnaha oo intaa socod lagu soo socdaa? War xaafadaada waa aqaanaa, muuqaal ba kuleedihiin iyo video kaste iyo cod kaste. War waa ikana aniga ninkii degana ahay oo adreskeyga la wada garanayo. Kambaala daa joogta haddii aa dhahay dadka secondary degan yahay, waa lagu sheegayaa gurigay guri caan caan dhalaa la kasaayo waay, guri qarsooma ma baahaba ya. Mid kale codka hadaa dhegeystay, nin kasta codka weli waa wadaa. Qaybta hore wuxuu ku dhahay ninkaas qabiila ku haysataa. U fiirsaya, dadka xun qabiila ku gambadaan. Hal muuqaal hala keeno anigoo Sayd Cali ninka xaaskiisa gubay qabiilkiisa wax ka sheegay. Haddii la keeno, wallaahi bilaahi tallaa, YouTube-ka 220,000 maraa qofaa iska siinaa, taageerayaashiisa qof kamid aa siinaa. Marnaba qabiilkiisa ma taageeraan, isaga unbaa haystaa. Anigu qabiil ma garana, qof qabiilku ma qabsado. Ilaan qabiil oo dhan luul ma gubin, hal qofaa gube. Marka ayaga sababta saan u leeyihin mataqaana, waxay rabaan dadka Sayd Cali ku qabiilka inay aniga igu diraan. Ha, dadka xunxun qabiilay ku laabkacsadaan, qabiilay ku gambadaan. War hadda markaa ku celaan qabiil ma haysta, Sayd Cali haystaa. Sayd Calina waa shaqsi dambi geystay, qabiil dhanna ma geysta. Hadday qabiilkiisa wax iga weydiisidna inaa ammaano maahan, ilaa qabiilkiisa kuwii soo qabta waay inaa dhaha maahane ammaanay mudayihin ha iga sugin dhiiqa kale ani, ilaa dad dhan uma caynayo hal shaqsi.
Waraa ninkaas faraha waa ka qaadi weysay kuwa dheh.
Haye.
Marka qabiilkiisana faraha waa ka qaadi weysay.
Haye.
Laakiin waxaa igu balana xaafadaadana waa aqaanaa.
Waa taqaana, imow.
Balana inaan Kabaalo kusiiyo YouTube-kaas uu kuwa noqdo, diltookas uu kuwa noqdo.
Yah, waxaa balan oo dhan inuu YouTube-ka diltoosa kuu noqdo. Ilaa adeerkaa badbaadi, isagaa dil lagu xukumay, isagaa tiirka sugaaye. Ani adi dil iguma xukumay side in adeerkaa badbaadi.
Waana balan insha Allah. Marka edeb yeel waa kaa kari waayey cunugan Zaki maa la dhahaa, edeb yeel waa kaa kari waaye, YouTube-kaas dartiisa u dhiman doontaa.
YouTube-kaas dartiisa u dhiman doontaa. Adi ajashi ma haysaa macnaha. Midda kale, dadka iisoo hanjaba mida kala yaabay mar kastay hadlaan u fiirso, waxaa u maleysaa inay gacanta ku hayaan qadartii qofkan dhimashadiisa inay gacanta ku hayaan. Mar kasta waxay leeyihin waa dhima doontaa, waa dhima doontaa. Midda kale, cunuga cunug yar waay bay isoo dirtay, mid dhalinyaro codka haddaa qiyaas, cunug yar waa cunugan, cunuga aad u yaryaa, ilmaha yara dambaajina cunuga cunug wax dili kara baare qaabku hadlaa ujeedaaye.
Waa kaa kari waaye, YouTube-kaas dartiisa u dhiman doontaa.
Wah.
Bro, xaafadaadana waa aqaanaa, meesha Kambaalo gelida arko ninkaas dhaaf waa kaa kari waaye, afaariis ka baxay.
Wah. Afaariis ka bax ah, wallahi inaanan ka bixin oo bilaa inaanan ka bixin. War aniga idinku isoo diraa qoryahan, markaasaa cabsan lahaa, cabsana codna ku cabsana iyo Kambaala jooga ma ku cabsana.
Midda kale, Kambaale inaad joogto ujeedaa, nambarkan waa ujeedaa. Please and please, imow, aan is aragno. Ya goobaha caanka Kambaale lagu kulmo waa taqaanaa. Qadaafi la isku arki karaa, Kisiyaa la isku arki karaa, waxaa la isku arki karaa Bay Allah, waxaa la isku arki karaa Qudus, meelo badan la isku arki karnaa, Bal Africa la isku arki karaa, meelo aad u badan. Marka hal meel sheego, anigoo socdaa kugu imaana, because waxaan ogahay qof noocan wax diri karin. Cajaayib.
U dhiman doontaa bro, xaafadaadana waa aqaanaa meesha ka meelo geli.
Ilaahay amarka, xaafadada waa ku celini marka.
Afaariisiga baxee. Balse markaa kulanna ogaan doontaa. Wasaqyo.
Markaa kulana ogaa doontaa kula. Maxaa isku sheegaynaa macnaha? Maxaa isku sheegaynaa kulanka? Macnaha kulankeena nuucaa noqon, nuucaa baa kulankeena. Waraa wiil yaraa tayaa lagu qaldin wili xataa daaqayaas. Qofkan qof hadda Kambaale imaada maaha, because qof hadda Kambaale imaada nambarka hore kama sameysan ka dhe. Qof hore u jooga waaye oo la dhahay ninkaas qalqalgeli, nambarkiisa kuusoo sheergaraynaynaa, ninkaas u hanjab aa u dhaari karaa. Qofkan qof hadda imaaday ama dadkii markii u horreysay hanjabaadan ay bilaabanaysay dadkii qoryahan isoo diraya ma ah. Taas dhaala u mari karaa. Qofkan waa qof reer Kambaale ah oo wax badan joogay oo la dhahay ninkaasi u hanjab ee kululay, cabsi ha dareemo, Kambaalo qof kula jooga kusoo gal ha isdhaho, maadaama nambaradii marka hore iisoo hanjabayay ee Muqdisho joogeen. Okay, waa fahmay. Animaa marka taas ku cabsanaya, marka waaba ku duceysanaya qof Kambaalo jooga inuu ila soo hadlaan. Wallahi waa ku duceysanayo. Locationkoo furte, meel ii jirto mitiro yar uu joogaa. Waa qof xaafadda aan ku sugana, xaafad u dhow jooga waayo nambarkan. Midda kale, nambarka qofka iisoo diray ee codka fariina u diraa, walaa location iska xir, reebaadiyaate saa u jeedo, locationkaaga open waayo. Tan waxay iga saacidi kartaa xataa inaan dab booliis wacdo aan kusoo qabto, laakiin kuma soo qabanayo qof qaxooti ku ah Kambaalo, buufi sugaayo, leen iskaga jiraataa. Ha ani inaa xagtin gaarsiinayna ogaa booliis maxaa isla gaaraa. Midda kale, hal fariina idin diraya dadka iisoo hanjabayo: war haddii aadan wadin ficil, mar dambe ha iisoo hanjabina. Ha ficil haddaadan, haddii aysan la socon hanjabaadiina, in adeeryaalo mar kale ha iisoo hanjabina, iska aamusa, shib iska dhac. Kiiskaana kuu soo haray, kiiskan anigu ka aamusi maayo, ma ka aamusayo. Haddii aan ka aamusayo, lacag ay isoo bandhigteen, $500 qaada ay dhahdeen bishii, ninkan geb ka dheh. Markaasaa geb ka dhihi lahaa, $500 qaada lahaa, laakiin ma baahni ani, alxamdulilah, qof baahi haysa mihi, lacag ma baahnaani. Haddaad maanta $5,000 isoo bandhigtiin, lacag waxay tahay malaan ya, lacag waxay tahay fiiri, lacag qiimo male, wax qiimo ah ee lacag leedaha male, wax qiimo ah ee lacag ku fadhido ayaa jirinba. Fiiri maxay taa intaasa waxaa laga yaabaa maanta bis ee baxdaba, laakiin sharaftaa ka muhiimsan lacag. Sidoo kale hanjabaadne ma ku joojinayo, lacagne ma ku joojinayo. Kiiska waxaa ku joojinaya keliya markuu cadaalad maro oo Sida Cali tiirka lagaa hubsano, markaasaa geb ka dhahaa. Laakiin inta ka horeyso, amba cod soo dira, amba qoraal soo dira, amba qoryo soo dira, amba ilmo yar soo dira, amba gabdho ilan gabdhaha soo dirteene, amba gabdho soo dira, ani ma ka aamusayo. Lacagna saa idiin sheegay, waaba tanaa inta iska dhoobanta lacag, iyadoo dollar ah, iyadoo Uganda shilin ah, iyadoo nuuc walba u kala baxdo. Dollarsna waa idin tusi karaa. Lacag dollar haddaa u baahana, ayadana inta idin soo bandhigaa saas idin dhihi karaa. Marka qof baahanto mihi, lacagta ii joojiya. Number Sweden isagoo maalin isagoo le 500 qaado, macnaha ma baahanaani, qofkan wuu baahan yahay maas dhacay. Dadka qaar waa idinka qaateen, YouTube badan la aamusiyey oo markuu kiiska cusbaa YouTubeladaas kor u hadlayo waa la aamusiyey, because YouTuberkaas waxaa laga yaabay inuu bishii dhan sameeyo $200, 500 loo soo bandhigay, shiboo dheh kaale. Marka ummadda dhan haddii same yihiin, aamusiya bal. Anigu lacagna uma baahni, hanjabaadna kuma aamusaayo, laakiin marnaba sugina inaan gabadhaas miskiinta xaqeeda ka aamuso. Muuqaal walbana ku sheega, gabadhan isku qabiil lama nihin, waxba iskuma nihin, marka laga reebo soomaalinimadaas, waa dhalashada soomaalinimada iyo muslimadaas. Ha wax kale kuma daafacaya yani. Marka muuqaalku waa idinku dheereeyey, intaa ka bixin ka hor hal mar bal codka nagu celiya hanjabaada anoo idinka dhexgelin, maadaama marka hore aa idinka dhexgalay.
Waraa ninkaas faraha waa ka qaadi weysay kuwa dheh, marka qabiilkiisana faraha waa ka qaadi weysay, laakiin waxaa igu balana xaafadaadana waa aqaanaa, waxaa igu balana inaan Kabaalo kusiiyo YouTubekaas uu kuwa noqdo, dartoodkaas uu kuwa noqdo, waana balan insha Allah. Marka edeb yeel waa kaa kari waayey cunugan Zaki maa la dhahaa, edeb yeel waa kaa kari waayey, YouTubekaas dartiisa u dhiman doontaa.
Bro, xaafadaadana waa aqaanaa, meesha ka meelo gelida arko ninkaas dhaafaa kaa kari waayey, afaariis ka baxay, balse markaa kulanna ogaan doontaa wasqiyo.
Markaa kulanaa ogaa doontaa. Qof hadal loo soo sheeg sheegay oo leniyo saan saan dheh ninkan uhanjab, wallaahi waa u egtaa, waa u egtaa. Ee Kampala haddaa joogtid, please meel igu ballam, haddaa ku imaanaan. War aniga qof aan ka cabsanayo ma jirto. Inaa isla weyna micneheeda maaha. Anigu qofna kuma duulin, qofna uma hanjabin, qofna duulaan kuma ihi. Anaa liisu hanjabay. Marka aniga gacanta barur ku haysan maayo, waa idinkii dhicinaa, mana idinka cabsanayay. Waxaysiin soo sii daaya. Adduunkana sharciga ka shaqeeya. Waa laga tegay xilligii inta qor la iska qaado bagga qof la iska siinayo, waa laga tegay. Meeshaana Soomaaliya maaha. Marka wiilkan yaroo lasoo diraayo nambarka Uganda wato, Kambaalo joogo, dhiiqada yaa lugaha lagu gelinaa ku dhihi lahaa, yaa lagu soo sirin. Hadda ina ku xiro awoodaan. Codkaan ay soo dirtay, nambarka locationka kuu furan ilaa hadda locationka on waay. Intaa muuqaalka soo dhigin ka hor, intay booliis wacdo, location kugu soo raaci karaa. Booliiska weliba qalab ay haystaan, qofka nambarkiisa dhab ku soo siinayo, ilaa simikaar Uganda wadatahay. Uganda dadka jooga waa ogyihiin. Wadankan aad joogno booliiskooda waxay awoodaan nambarka aa wadato in uu sahlo meeshaa joogtid. Inta taga booliisku waxaan dhihi karaa, "Ey, nambarkaan iisoo hanjabay, codkaan hanjabaadu isoo diray." Baabuur booliis lagu soo darayaa, dhab qofka la soo qabanaya. Adigoo meelaha jabaati ku cunaa lagu soo qabanaa iyo sabaayad. Marka wiilow, ka joog, yaa dhiiqa lagu gelin. Dadkan Soomaaliya jooga ee xabadahan soo diraya qoryaan yeesan ku halaagin. Uganda joogtaa, wadan ay xaaladiisa ognahay joogtaa. Uganda qofkii xabsiga lama arko sida Kenya maa lacag ilaa soo sii daayo. Joog marka, yaa dhiiqa lagu gelin ku dhiilaa. Intaasaa kuu diraya. Sayid Calina kiiskiisa waa habeenkii xala tegay inaa afkeyga ka ceshto oo aan ka aamuso. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya nabadiino, Soomaaliya ha noolaato, cadaaladani ha sareyso.